Qaarna waxay iska soo qoraya maalmo meelaa u safartaa, waa lagu guursada, saanaa yeeshe, cunugaaga maka warqabtid. Aniga cunugayga anoo korsaday oo 3 sano aniga la soo ekeysiiyey ayaa liiga qaatay, ma fahanta? Weligeedaana gabar cunug laga qaadan jiray, laakiin ha laga qaatee si fiican haddii lagugu korinayo oo cunuga uu faraxsan yahay ee ka muuqato inuu familkiisa la joogo, aanan la jirdilaynin, waa alxamdulilah. Laakiin ani muddoba waxaa soo gaaray safariin ee walaalay macaanee, cunugaaga nolol ma ku noolo. Waa ka codsada, walaalow isii. Markaa Hargeysa ka imaado, walaalow keligeeyahay aan cunugayga weheshada isii. Intuu ii yeero, Gaaris iigu yeero, idhe kaala qaado. Anii walaashay baaraa isla soconay ayaan 7 beri hotel joogno, sugaynay inaa cunuga laysiiye. Maalinba maalin la iigu dhiibaayo. Waxaa la dhihi jiray 7 beri hotel jiifnay oon sugaynay. Maalintii ugu dambe cunugii loo labisan soo kaxinayene, wejiga intuu ii bedeshto, cunuga hortiisa iigu caay. Anigana cunugayga hortiisa in laisku murmo, lagu dagaalaa diidanaa. Waa haya any video mara kasta sikin asagoo oynaayo, asagoo wax walba u ahayaa. Teeda kale, shalay marka aniga Gaaris tagay, cunugayga saa u socda gurigaa tagay, hooyaan ahay, waxaan u tagay asagoo rafaadsan. Waxaan is iri u qabee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan isku buuxaayay. Cunugii markaan dharka ka dhigay, meelaan saabuunta ka mariyaan waaye.
Ayuu iga qaaday. Miidiyahana waa lagu wada jiraa. Wiilka Barastimool laftiisa xanta waa iska jirta oo waxaan waa lagu xamanaya. Snapchatka Barastimool yaa jabsaday iyo ma la jabsaday baan rabaa inaan idiin kala faahfaahiyo. Liibaan iyo Barastimool markii ay timi sheekadii qomaluudnimada ay bannaanka u soo baxday, bafaa la yidhi waa la israacay, Nairobi baa la aaday. Nairobi markii la aaday, Barastimool Liibaan waxaa kaxaystay Barastimool, waa la tegay. Guuleed Dhareer daaqadaa laga tuuray. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Snapchatyadii war anigu waxaan idiin sheegaya haba rumaysanina, laakiin Snapchatyadii Guuleed Dhareer duubay habeenkii Liibaan naagtii gabadhii lacagta lagaga cunay, ilaa muusan qabina lacagta lagaga qaatay habeenkii suul Guuleed Dhareer u faraxsanaa. Ilaahay baa iinkaas soo celiyey buu yidhi.
Halo.
Haa.
Waxaa kula leedahay Axmed Qani waaye.
Haa, Maxamed Qani buu.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Social mediaga
Hee.
Waxaa ku caytamayso oo aa leedahay adeer iyo abti iyo wax kastaba.
Hee.
Ma kula qumanaad?
Cunuga asaa u gasheen idinka manila qumanaate?
Hee?
Cunuga asaa u gasheen, asaa u disheen, manila qumaneed idinka?
Maxaa leedahay?
Cuniga asaa u disheena korkiisa dhan bedelan, ma inila qunayd idinka?
Okay. Waxaad sida kula qumanaya samaysaa gabadha miya?
Of course, ilaa hadda ana qofna ma soo caynin, meelna wax ma soo dhigin. Keliya waxaan sheegay inaa haysateen uuna silacsan yahay, siliciisana qof walba u jeedo, la wada arkaya. Maxaa kaloo meesha yaalaa?
Okay. Sawa sawa.
Maxaa sawa sawa laa?
Waxaa ka shaqaa iga siin adiga. Waxaa ka
Maxaa iga ani maxaa iga qaadi kartiin? Dad baa i dhalo, ila dhashee. Kun ku imaada haddaa rabtiin. Anaa dhala cunugaas, anana hooyadii soo taagan, mana ii bootayn kartid. Adeeraana u tahay, meel aa ka hadasha ma joogtidbo. Ma adaa dhalay? Ma adaa aabihii eh? Ma adaa hooyadii eh? Shako.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV halka noogu kaaray wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Rasmi Rays ahayd oo ilmihii yaraa laga dilay, inantii Rasmi Rays ahoodoo reerkii ay ilmaha yare hore u dhashay ay tidhi ilmahayga yaraabay soo dileen oo dakhara ay kusoo dhufteen, dakharada shacayl qaba. Inankii yaraa oo ay soo duubtay oo ay sheegtay inay geeri ka xigto haddii mar kale laga daba yimaado. Waa adeerkeed oo ay islaayeen, iyadoo sheegtay inaanu waxa inaanay ka aqbalayn hadday wax kasta dhacaan. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan arrintii waxa weeye paracetamol oo waxa weeye lasoo bandhigay. Sideebay wax u dhaceen? Ma ogtahay in waxa weeye muuqaalkani uu ahaa muuqaal keligii ahaa oo waxa weeye ka galay barahiisa Snapchat, sidaana lagaga shabsaday? Walaalkeen waxaa lasoo helay in barahiisa Snapchat hawada lagu cunay oo muuqaalaana sidaa lagaga baahiyey. Sidaad halkaa ku aragto, waa farxad, waa Shaadiyo Sharaf iyo waxa weye Cabdifataax Yar oo mar kale midoobay. Waa kuwan cadaymuhu dadkii waxa weeyaan waxa weye xaasidiinta ahaa ee rabay inay Shaadiyo Sharaf Iyo isku dhuftaan Cabdifataax Yare oo aanay weligoodba dhacan tan oo kale, oo u ah tusaale dad badan oo Soomaaliyeed noloshooda quruxda badan iyo hiigsigooda, waa kuwa maantaba midoobay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Sheekh Shantaay oo godkiisa biyo ugu galeen, Sheekh Shantay oo gurigiisa muraayadii lagu soo shashabiyey, lamana garanayo cidda sidan u gashay. Mamuuna Muhiim baa weli daba joogta ninkii Sheekh Shantay ahaa. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa aabbe 90 jir ah oo waxa weeyaan u dabaaldegaya xafladda 18-ka May oo ka dhacaysa waxa weye Somaliland 18-ka bishan ku guda jirno. Sidaad halkaa ku aragto waa fanaanka caanka ahee Dayax Dalnuurshe oo soo qaaday hees uu ugu hantiyeeyey shacabka reer Somaliland, iyadoo waxa weeye heesta midhaheedu qayb ka mid a sidan oo kale ahaayeen: Dalka nabaddaa dadkii dhisayow, dalka nabaddaa dunida horumartay la tiigsadeen. Kolley waa hees comison lagu soo qoray oo hadda daawaha saaran. Waa Dayax Dalnuurshe oo markii ugu horreysay Somaliland heesu soo qaaday. Waa Dayax Dalnuurshe markii ugu horreysay Somaliland 18-ka May ka qayb qaadan doona isaga oo Muqdisho jooga. Waa Dayax Dalnuurshe oo dhowr reer yimi Hargeysa oo lasoo dhaweeyey oo shacabka reer Hargeysana ay aada u jecel yihiin. Waa fanaaniinta aan dhiiqooyinka iyo siyaasadaha la gelin ee aad arkeen iyadoo meelaha lagu canshafeynayo ama laleeyahay hebel baa sidan ahaa. Waa fanaaniinta kuwooda ugu afka gaaban ee waxa weye dadkooda, masaakiinahooda, walaalahoodna isgarab taaga ee caawiya. Sidaad halkaa ku aragta waa inantii Safiya Tusmo ahayd oo masaajidka heer gabagaba ah u marayo. Ka qayb qaada haddaba, Ilaahay wuxuu kuu dhiibana u dir. Safiya Tusmo la xidhiidh, maanta waxay kuu baahan tahay adiga. Masaajidka ka wadad dhulka Etoobiya waxay kaa doonaysaa waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa inuu yahay Diri Dhaba mise waxa weeyaan Shigshiga. Adugu waa dhul ka mid a dhul deegaanada Etoobiya, balse waana kala saari karin. Isgarab taag oo haddaba waxaad u awooddo halkaa ugu dir. Muuqaalada ayaa afkaleyn faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Rasmi Rays ahayd oo waxa weeye ilmaheedii yaraa lasoo garaacay ayaa waxa weeye soo qaadatay. Rasmi Rays markay ilmi yaraa soo qaadatay waa lala soo hadlay. Waxa lagu uri ilmaha noo soo celi, maadaama waa dalxiis ahaan noogala kaxaysataa tiri meelahaasaan soo warwareejinaya, maxaad nooga dhacday ilmaha? Kolley waxay ballan qaaday inaanay soo celinayn, hadday soo celisana ay geeri iyo nolol ay geeri ka xigto. Ilaahay waxaan leenahay ha kuu koriyo ilmaha. Kolley waxa weye hooyo ilma dhashay waxa weye lagama reebo haddii aan si kale u eegno. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhacda yaab leh, fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa oo hees u soo qaaday 18-ka May. Waa markii u horreysay ee Dayax Dalnuurshe uu hees u soo qaado 18-ka May, isaga oo geyga Soomaaliyeed dadka ku nool aan waxba u kala qaadin, oo waxa weeye si saxa oo waxa weeyaan siman ula dhaqmo walaalihiisa meel walbo ay dhulka Soomaaliyeed kaga nool yihiin. Waa hees uu soo qaaday isaga oo waxa weye Muqdisho ku sugan, uu ku ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono 18-ka May. Sidoo kale ninkii Sheekh Shantay ahaa oo gurigiisa lasoo weeraray ayaa sheegay waxa weeye in muuqaala laga duubay qarsoodiya gurigiisa oo daaradiisa dad soo dhex galeen, balse sheekadan inagu garan mayno xaqay ku socoto. Inantii Sahraa halkan ahayd oo ah gabadh reer Hargeysa ah oo waxaweye ku faanta reer Somaliland ayaa hadal ka soo yeedhay Ciro ku tilmaantay waxa weeye inuu yahay nin iska hadlay oo wuxuu doonaba iskaga hadla. Kolley Ciro waxa weye arrimaha inagu ma dhex gala siyaasadaha, balse waa Sahra Halgan oo iyadu waxa weeyaan aada u ammaanta Somaliland ayaa sheegtay inuu Ciro iska kaftamayey oo wuxuu iska lahaana ay been iyo waxa weye ballanqaad beena ay ahayd. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan inantii Shaadi Sharaf ahayd iyo Cabdifataax Yare oo muddo dheer kala maqnaa oo dadku ku xaman jireen inay kala tegeen, balse dad badan oo caan ah oo baraha bulshada ku nool oo waaweyn ayaa ku qadhaabanayay oo rabay inay marun kala tagaan Shaadi Sharaf. Dad badan baa intay toosh qaateen ku ileeyay meel walba siday u geli lahaayeen inay Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare kala diraan, balse bal adigu baabacadaa waxa weeye biyo ka soo saar inay kasoo da-aan waa maya. Waa habeenkii xalay tegay. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare weligood way wada shoogayaan. Dadka xaasidiinta ee raba inay reeraha kala diraanna waxaas wax shaqaynaya maaha. Annagu xaqsoor baano, xaqiiqdaan ku hadalnaa, war runana waan soo dayna.
Balse dad badanoo waxaan hayaana halka kusoo bandhigi karin waaweyn oo baraha bulshada caanka ah, oo haddaan soo dhigo dhegtiya dhabanka isku kay dhegaya afkiibaa shuuqda qabay ay sheekada noqonayso. Balse ceeb bini aadan astur baa layidhi, Ilaahay ceebtaada ha asture. Balse sooma bandhigayo, balse way iska garanayaan dadkaas waaweyn ee baraha bulshada caanka ka ah ee rabay inay kala diraan Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waa dad waaweyn oo waxa weye mas-uule ah oo 100% markay wararkooda soo tabinayaan warar looga qaateena ay dadku yidhahdaan way soo tabiyaan, balse dhiiqa lagu hadla galay. Siday doontaba ha ahaatee, waa reerkaa quruxda badan oo waxa weeye maanta Midoobay oo dib isu helay. Waxaan leenahay guuleysta.